Leeyahay waddanka innaga xaq ku leh, dadkii dhallinyarada ahay wax u baranayay baan nahay. Waajib bay nagu tahay inaan wixii yimaadaba aan ka qayb qaadano. Berri iyo saa dambe haddii lagu abaalmariyo iyo haddaan lagugu abaalmaranba, markasta waajib ku saaran weeye. Dadka marka baxayo tiimamka waxaan kula dardaarmayaa, maadaama meelaha qaarkood ay bulaacado jiraan, mar kasta inaad ka hormarisaan safetygiina oo meesha aad gelaysaan qof xoogaala, inkastoo idinla socdaan guddoomiyihii xaafadaha, haddana waxa weeye ma rabno dadka la diray in ayaga laftigooda dhib soo gaarto. Marka waxaa number one waxaa ah safetygiina ah, haddii aan la idmo. Number two, waxaan leeyahay dadka reer Gaalkacyooda ay u imaanayaan dhallinyarada iyo volunteerku inay soo dhoweeyaan, ayaguna qaybtooda qaataan. Chlorinetu maxay taraysaa? Chlorinetu waxay taraysaa jeermiska biyaha ku jira. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaad ku aragteen biyo sample laga qaaday oo dixiri iyo wax ku jiraan. Chlorinetan waa dilaysaa oo jeermiskaas waa dilaysaa, waana kahortag. Kahortagu mar kasta wuxuu ka fiican yahay daweyntu ka fiican yahay. Oo waxa weeye hadda haddii ama cholera ama cudur uu dilaaco, waxaa ka muhiimsan intuusan dilaacin inaad ka hortagtaan. Alxamdulilah, ilaa hadda wax case oo ama cholera ah ama dhibaato ama hayno, laakiin dadaalka ma la rabo inaan joojino. Waxaan rabnaa inaan wadno haddii Alla idmo. Sida hadda agaasimuhu sheegay, waxa weye programku waa dheer yahay, waana badan yahay, waan uga mahad celinaynaa oo dee qofka wax kuu qabto oo haddaan la mahad celin oo la dhiirigelinin, waxa weeye qofka shidaal heli mayo uu ku shaqeeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad dul qaadataan. Waxaa laga yaabaa dadku inay maaragtay kulli inta ay shaqaynayeen toddobadaa beri hawshaa waa la soo waday, quruxda badan oo hadda arkaysaan, maalinba heer bay soo joogtay. Berri iyo saa dambena tilaabo kalaa la qaadaya. Marka innaga bah caafimaad ahaan waxaan iskula dardaarmayaa, hawsheenna weli waa taaganta. Inta biyuhu Gaalkacyo fadhiyaan, roobku uu da'ayo, waxaa la rabaa inaan saa u taagnaano haddii Alla idmo. Haddii waxa weeye cudurrada aan ka hortegi karno dhan inaan ka hortagno oo at least hadday wax dhacaan aan yarayno wey, haddii Alla idmo.